Maamulka shirkadda biyaha soo saarta Boorama ee Shifo oo ka jawaabaysa baaqii maayirka Boorama ayaa waxay maanta maamulka, shaqaalaha iyo gaadiidka kala duwan ee shirkadaasi si weyn uga qayb qaateen ololihii maanta laga bilaabay gudaha magaalada Boorama ee ka socday xaafadaha Fardaha ee bariga magaalada Boorama, kuwaasi oo bulshadana ugu baaqay inay ka qayb qaataan ololaha noocani oo kalea.
Annagoo ah maamulka shirkadda biyaha ee Shifo ayaa maanta mashruuc ballaadhan xaggan ka qabanayna oo ku khusaysa nadaafadda magaalada aanu joogno, aanu ka shaqayno. Waxa mas'uuliyad ina saaran in qashinka magaalada lagu tuurayo inaannu ka qayb qaadanno soo ururinteeda iyo nadaafaddeeda. Waa mas'uuliyad qaran, waa mas'uuliyadna saaran. Waxaana ka codsanaynaa shirkadaha inala mid ah in ay ka soo qayb qaataan, ee mas'uuliyadda aan is saarnay ay saartaan, ay mar kastina ka shaqeeyaan nadaafaddooda iyo sidii wax loo habeen lahaa. Waa magaaladeennii, waa dhulkeennii, annagayna saaran tahay sidaan dhulkaas u nadiifsan lahayn. Shaqaduun ganacsi ma aha, waxa weeyaan mas'uuliyad adag oo ku saaran sidii ay ciyaalkeennu ugu noolaan lahaayeen, ehelkeennu ugu noolaan lahaayeen. Waxaan iga codsanaynaa shaqo wanaagsan.
Waxaanu ka soconnaa maamulka shirkadda biyaha ee Shifo. Waxaananu ka qayb qaadananaa xaqiiqatan nadaafadda, gaar ahaan xaafadda Fardaha ama xaafadda Ilka Dahable. Waxaan xaqiiqatan aan sheeganaa waxa weeyaan, waxaanu baaq dheer u diranaa dadka ku soo tuuraya halkan. Waxa haddii maanta la nadiifiyo oo berrina lasoo dhigo waa ayaan darro, laakiin waxaan bulshada ugu baaqanaa in shirkadaha jira sanitationka ka shaqeeya intii halkan ay keeni lahaayeen in ay shirkadahaasi maxay ay khashinka ka qaadaya subax walli ay baabuurta ay saaraan.